Sheekha waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow. Anigu maalintii waxaan ka mid ahaa dadkii madaarka lagu casuumo, layidhi ka soo qayb gal. Sababtaan uga hadhay wax kale may ahayn. Waxaan uga hadhay, waxaan siri war qoladii xukuumadda odhan doonta sheekhu mucaaradkii baa soo dhoweeyeyo. Dabadeed saasaan uga joogay. Marka sheekha waxaan leeyahay, dalkaagii baad joogtaa, insha Allaahu. Ceerigaabo waa meel aad iyo aad qarankan taariikh ku leh, xusuus badan baad ka soo qaadan doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ku warweyn maayo halkan maareeye TV-ga qarankaa ka hadlay, isagu dee intii taalkiisa ahayd uu sheego, wuxuu yidhi waxaasoo dhan bilaash baanu ka dhigaynaa. Wuu ku mahadsan yahay. Agaasimihiina wuu fadhiyaao. Mar haddaad wasaaraddii ku degtay, kaa warwari mayno adigiyo wafdigaagaba. Waa wasaarad ballaadhan. Insha Allaahu adigoo maalintaad sii tegayso sogootinta ayaynu hoos isu waraysan doonaa bal hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa soo dhoweynta aynu ku qanci weyno, markaasaynu intayadii aan odhan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Maanta dib baan u dhiganaynaa, dib baan u dhiganaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba. Si gaara waxaan ugu iyagana halkan uga labada inanee dhashay ee iyagana aan dee muraayadun ka arkay ee qaarkood kula qaadayaan, aad iyo aad baan iyagana u soo dhowaynaynaa. Si gaara waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamed Daahir, guddoomiyaha TV-ga Badda Cas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu martiqaadkii koowaad isagu yeeshay. Insha Allahu way isdabageli doonaan ilaa intaad ka tegayso hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.